Ololaha nadaafadeed ay saaka horkacayeen maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama oo kaashanaya shaqaalaweynaha dowladda hoose ee degmada Boorama iyo shirkadaha qashinka ee Horseed iyo Badbaado ayaa maanta waxay ku qaadeen magaalada Boorama. Ololaha nadaafadeed oo ah mid lagu soo saarayay bilicda iyo quruxda magaalada Boorama ayaa waxaa halkaasi warbaahinta kala hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, waxayna yidhaahdeen:
Maanta waxaa la wadaa olole nadaafadeed oo guud ahaan magaalada Boorama ah. Waxaad arkaysaa waa shirkadihii, shaqaalihii maamulka dawladda hoose iyo gobolka. Waxaanan ugu talagalnay kol haddii xilli roobaadkii soo dhow yahay in magaalada la nadiifiyo oo loo qaato waaxwaax, wiigba in la galo waax gaara. Meelaha ugu badan ee qashinka la dhigay waa biriijyada ama waddooyinka dadku marayaan.
Waa qayb ka mid ah iimaanka weeye nadaafaddu. Marka haddii nadaafadda laga shaqayn waayo, adduunka waa ogtiin waxaa ka socda, xanuunaha halakeeyey nooc walba leh, qaar baa la garan laayahay. Waxaasoo dhanna waxay ka yimaadaan boysinka iyo qashinka iyo qurunka. Dadweynaha waxaan leenahay iyo dhammaan bulshadaba in ay ka taxadiraan oo ay ka hor tagaan wixii ka iman lahaa halkaas.
Waa aragtaan xashiishkaa meesha yaalla, haddii roobku inagu helo waxa ka dhalan karaa. Intaanu roobkaasu ina helin, magaaladeennii inaynu nadiifsanno oo dariiqyadaynu nadiifinno ahaadaan oo roobka ina helaano waxba inagu samaynin ayaynu ku sii talagelaynaa. Waxaannu u digaynaa guryahan soo daynaya uskagoodii ee isagoo ililada uu suuqa marayo, intaba xeer baa laga soo saaraya. Ciddii ku dhaqmi weydana iyadiyo jeel baa isleh. War cawradaada dadoon baynu isku haynaa dad yahow. Waxaannu idin leennahay magaaladiinna nadiifsada. Shariikadaha markii aannu weyddiinnay sababta itaalyaraanta ugu wacan, lacagtii baydaan siinaynin. Cidda lacagta bixin weydaa ee xashiishkii laga qaaday ee lacagtii bixin weydana, intay ka cararayso $5 ka cararayso, $50 oo ganaaxunbaa la saari, waa 10 laab.
Geestada waxaynu halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadaha qashinka ee magaalada Boorama, waxayna tilmaameen.
Laba meelood horaan soo marnay, meeshana waa meeshii saddexaad. Meeshan waxay dheer tahay biriishka bariya galbeed, waxay dheer tahay meelihii kale la mid maaha, way ka xashiish badan tahay, wayna ka hawl badan tahay. Marley toole eriyadan xaafadan degan, eriyadan biriishka u dhowina waa mid ay caadaysteen inaynay saarin baabuurta gawaadhida xashiishka gurta. Tiina waxay keentay inay sidaa u ekaato xaafaddu.
Innagoo ka tirsan qaybtan Horseed, waxaannu maanta diyaar u nahay oo aannu halkan u wada joognaa oon ka qayb galaynaa ololaha caankaa, anigoo ka wakiila maxay ahaydaanay shirkadaha nadaafadda. Waa kaa aad arkaysaan.
In olole guud lagu qaado, taasina waxaa laysla ogaado keenay mar haddii uu wakhtigii rabiici ee wakhti gugii uu soo dhow yahay, dooxyadiina ay buuxaan, si looga nabadgeliyo dooxyada biyaha maraya ee baadiyaha ku dambaynaya ee ilaa baddiiyo kalluunkii ku dambaynaya, sidii looga nabadgelin lahaa ee qashinka halkaa magaaladu dhigtay loo qaadi lahaa ayaa loo ballansanaa. Tii ayaa maanta aan halkan aanu iskugu soo baxnay.
Halkan waxaanu joognaa shirkadda nadaafadda Horseed. Waxaana ka shaqaynaynaa ololaha nadaafadeed ee magaalada Boorama maanta lagu qaaday, taasi oo aanu ku nadaafadaynayno deegaanada deegaanka ama sayladda xoolaha agteega ama ilaa iyo seeraha Boorama, idaasoo wasakh badan iyo dooxii ay taallo, baco badan iyo ciid badan ay taallo. Annagoo shirkadda Horseeda ayaan doonaynaa maanta ee nadaafaddaasi aan tusno dadka inay wax ku qaataan oo iwaaniyaan oo dadka soo daadinaya qashinka ee keenaya halkan keenayana wax loo sheego.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.